Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Waayaha Nolosha oo idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo Mukhtaar Ismaaciil Cali ah. Qodobka aanu kusoo qaadan doono toddobaadkan waxa uu yahay:
Fasaaduuhum raxaqa, fasaaduuhum raxaqa, saaduuhum faafaa lagu reebay, saaduuhum saasaa lagu reebay, alfa lagu reebay, duuhum duudee laa goday, wow lagu reebay, hum haa laa goday, miim lagu reebay, raxaqan raaraa lagu reebay, xaqan haahaa lagu reebay, qanqaaf alif laba kor dhaban.
Maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray barashada Qur-aanka Kariimkii deegaanada Soomaalida dhexdeeda.
Etoobiya xaggaa inta badan ayaa la tegi jiray. Marka wuxuu dugsigii markuu tago ee uu meel markaa dee arday lagu hayo uu tago, ayuu wuxuu sameynaya arday macalinkiibuu odhanayaa dee fadhiisi, uu la hadlayaa, waxaan doonayaa inaan ardaydii ka miiqdaa oon qur-aankii wax ka barto. Raashinkiisii iyo noloshiisii madeebad weyn buu samaysanayaa, oo madeebadkaasuu markaa saddexda waqti, qadadii iyo quraacdii iyo cashadii, kaasuu qaadanaya, oo markaa wuxuu soo wareegayaa reeraha qarafadaasay ku nool yihiin. Qarafaa la odhan jiray oo.
بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا.
Haddaba markii ay Soomaalidu yimaadeen magaalooyinka, waxaa la sameeyey madaariis lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ah.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى.
Waan xasuustaa xilligaas, yacni madaaris u taagan Qur-aanka Kariimka ah way yaraayeen hadday jireenba. Dabeedna waalidku wuu noo keenaa carruurta, wuxuu yidhaahdaa: "Maxaad u dhigaysaan Qur'aan? Ma Qur-aan keligii?" Haa. Deedna way ceshanayeen. Maxaa la rabaa inaad tiraahdo waxaan u dhigaynaa waxaa iyo waxaa waxaa iyo Qur'aan. Marka Qur-aan keligii markaan la soo lignaanay, dadkii way nala yaabeen, waalidkiin carruurta waa ceshanayeen.
Maha carruurta oo keliya cidda madaarista ka barata Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaan ka imid Maraykanka. Halkan imika waxaan joogaa ilaa 8 bilood. Madarasada Aflaxmaan anuu ka mid ahay, caruurtaydu dhigataa, anigu dhigtaa.
Horumarkaygaad rabtaa waalid, waalid harkaagan hooyoy kooskala dhibta dhibta oo hiilkaagan aabbo kuigsada qayrkay qayrkay.
Marka laga yimaado malcaamadihii lagu baran jiray Qur-aanka Kariimka iyo welibana madaarista xilliyadii dambe lagu baran jiray Qur-aanka Kariimka, waxaa markii ugu horeysay Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, laga ibafuray jaamacad lagu baranayo Qur-aanka Kariimka.
Jaamacatu Alqur'aan Alcadiim walculuum Alislaamiya, sida magaceega ka muuqata ee aad arkaysaan, waxyaalaha ay dhigayso oo weliba ugu muhiimsan waxaa ka mid a kitaabka Qur'aanka iyo culuumtiisa.
واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين.